Asalaamu calaykum asxaabta khaaliya, waan islaamo dhammaantiina. Waxaa rajeynaya inaa fiicantiin. Intaanay bilaabin qaybta afraad, waxaa rabaa inaa video like aan noo saartid. Haddii taa markaa ugu horeysaa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka fur si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya markaa soo dhigana qayb walba. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa markii macalinka uu sheegay in haddeertan Wongeli oo kamid yahay ardayda weyn ay siin. Halkaasaan arkayna Wongeli inuu aada ugu farxayo. Dhammaan arkayna ardayda in haddeertan u imanaya Wongeli, waxayna weydiinayeen sida haddeertan uu ula dagaaltamay. Sidoo kale waxay weydiinayeen sida awoodiisa oo kor ugu qaada. Halkaasaan arkayna arday badan inuu yeelanayo. Gabadha boqorka dhalay ayaan arkayna in haddeertan dheysa ciidamada Ziina ay dheysa, waxaa usoo bixi dheysa haliyey weyn ay dheysa, kaasoo badbaadinaya dheysa mar walba dheysa. Aad bay ugu farxaysaa, waxayna dheysaa waa inaa bartay dheysa wiilkan ayay dheysaa. Markaasaan arkayna walaalkeed macelina, wuxuuna ku yiri: adi waxba kama ogid oo dhaya dunida banaankeeda oo dhaha halista ay leedahay oo dhaya. Adi waxaa kusoo korta oo dhaya gurigan ugu dhaya gudihiisa oo dhaya, iskana ilaaliyo oo dhaya, qof walbana ha ku kalsoonin oo dhaya. Markaas wuu diiday inay banaanka u baxdo. Dhan kale waxaana arkaynaa kooxda xumed oo doonaysa hadeerta inay xirto dugsiyan. Waxay rabtay in calaamadeeda ay ka qaadato, laakiin hadda waxaan arkaynaa ii ka dambeys inay ka tegeen. Waxaan arkaynaa aadna u xumin way ii kayaga ku dhow in hadeertan dugsiyada la xiro. Markaasaan arkaynaa inuu bacslaameynayo. Wuxuu bilaabay inuu sheego mar kale ay soo noqon doonaan. Ninkan xum ayaan arkaynaa in hadeertan wejigiisa sar oo ka muuqdo, wuxuuna doonayaa inuu helo biladaasi. Halkaas uu bilaabay inuu meesha ka tago, waayo aqoontiisaas wuxuu rabaa in hadeertan tartamo kaleeto uu qayb galo. Markaasaan arkaynaa si ardaysa inay meesha ka tagayaan. Macalinka Siin ayaa bilaabay inuu hadlo, wuxuuna ku yiri: hadda waa inaad isku diyaarisin oo dhaa tababarka cusub oo dhaya dagaalka oo dhaya. Wuxuuna sheegaa in haddeertan ay noqon doonaan ardayda dhima doonin. Dhammaantood aad bay ugu farxayaan markay maqlaan. Waxaana arkaynaa inay isdiyaarigelinayaan, laakiin dhan kale waxaana arkaynaa Wongeli abaalmarin waxaa loo dhigayaa inuu hadeertan uu la kulmo hooyadiisa aabihiisa. Wuxuu bilaabay in xaggooda soo aado. Hooyadiis markaa aragta aad bay ugu farxaysaa wiilkeeda hadeertan meesha soo joogo. Markaasay arkaysaa in awoodiisa ay kordhay. Sidoo kale waxay arkaysaa wiilkeeda hadeertan inuu weelaadin. Wongeli wuxuu weydiinaya hooyadiisa aabihiisa xaaladooda. Markaasuu bilaabay inuu sheego hooyadiisa inay caafimaadkeeda ay ka taxdirto. Markaasaana arkaynaa aabihiisna weydiinaya. Sidoo kale waxaana arkaynaa Wongeli inuu sheegay in hadeertan uu noqon doono arday dhiman doono. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu usoo noqon doono, wuxuuna sheegay in lacag uu soo diri doono. Hooyadiis markay aragto waxay bilaabaysaa inuu oydo iyadoo dhehayso: wiilkii hadda waa weynaatay dhehaysaa, waxaa noqotay dhehaysaa qof geesiya dhehaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in riyadiisa oo ka dhaweeyey. Markaasay dhehaysaa: wiilkii waa inaad ilaalisaa dhehaysaa, cadow badan ayaa jira dhehaysaa. Wongeli wuxuu bilaabay inuu sheego hooyadiis inay iska taxdirto inay is ilaaliso. Waxaana arkaynaa inuu doonayo in meesha ka tago, laakiin hooyadiisa celinaysa, waxayna tiri: wiilkii waxaa ku keenay dhehaysaa cunto yar dhehaysaa, waa inaa qaadataa dhehaysaa. Sidoo kale waxaana arkaynaa aabihiisna oo hadlay, wuxuuna ku yidhi: mar walba waxaa loo baahan yahay inaan noqoto oo qof daacad oo dhaya oo dadka masaakiinta u gargaara oo dhaya. Wiilkii waxaa u baahan oo dhaya in hadda meesha ka tagno oo dhaya, waayo tartan ayaa jira oo dhaya. Tartankaas waxaa loo baahan yahay oo dhaya inaad ka gudubto oo dhaya. Markaasaan arkaynaa Wongeli inay siinayso hooyadiisa cunto, waxayna u sheegaysaa mamacaanka dhan inay usoo diyaarisay, waayo waxay arkaysaa wiilkeeda hadartana caato noqday. Laakiin Wongeli wuxuu isku dayay in hooyadiisa oo celiyo. Markaas way arkaya hooyadiis inay jecesha. Wuxuu bilaabay inuu ooyo, wuxuuna ku yidhi: hooy, waa inaad iska dhex tirtaa oo dhaya, waan kuu soo noqona oo dhaya sida ugu dhaqsiyaa badan. Hooyadiis ayaa dhahaysa: wiilkii dhaysaa culeys dhan ha saarna dhaysaa, anaga waa joognaa dhaysaa. Markaasay bilaabaysa inuu sheegta mar walba inuu u imaado. Wongeli hadartaa noqday nin awood badan. Wuxuu bilaabay inuu soo saaray geed kuula. Halkaasaana arkayna inuu sheego hooyadiisa aabihiisa markastay dhibaato galaan ama khatar ay galaan inay kuusan ay taataan ama riixaan. Markaasi uu sheegay inuu badbaadi doono oona u imaan doono. Aabihiis ayaa yidhi: wiilkii oo dhaya hadartan waxaa noqoto oo dhaya nin weyn oo dhaya, waa naga taxadiraysa oo dhaya, wax dhibaato ba dhici doonaan oo dhaya oo orod oo dhaya. Markaasi uu sheegay in xalfadda uu kasoo qayb galo. Waxaana arkaynaa hooyadiisa aabihiisina meesha ay ka tegayaan. Wongeli wuxuu bilaabay in meesha uu kasoo tago. Sidoo kale maalinta xigta waxaana arkaynaa Wongeli in ardayda uu kasoo kacay. Markaas uu maqlaya dhawaaq. Halkaasaana arkaynaa inuu la yaabayo. Dhammaan ardayda waxay bilaabeen inay banaanka usoo baxaan. Halkaasaana arkaynaa inuu imaanayo ninka masterka, kaasoo lagu magacaabay ninka Zain. Wuxuu bilaabay inuu ku qeliyo ardayda. Halkaasaana arkaynaa dhawaaqaas inay kontrooli karin. Ninkan Zain aad buu ugu xanaaqsanaya, wuxuuna u sheegayaa inuu doonayo inuu la kulmo macalinka. Halkaasaana arkaynaa sayidka u jiray inuu imaanayo, wuxuuna bilaabay inuu dhaho: maxaad doonaysaa oo dhahay ninka weyn oo dhahay Zain oo dhaya. Markaasuu weydiinaya maxaa halkan u imaaday, laakiin ninka weyn oo Zain ayaa bilaabay inuu hadlo, wuxuuna yidhi: waxaan doonayaa oo dhaya dhammaan dugsiyaasaa soo mara oo dhaya, waxaan kasoo qaata oo dhaya calaamadooda oo dhaya, waana soo baabi'iya oo dhaya. Marka waxaa doonaya oo dhaya in calaamadiinaysiin oo dhan, waxaan doonaya oo dhaya meeshaas si nabad inaa ugu tago oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegaya inuu dhibaato u wadin, haddaa diidin oo dhaya dhammaantiin waan burburi doonaa oo dhaya. Ninkan Zain ayaa bilaabay inuu u sheego: waxaan maqla oo dhaya inaa ka adkateen oo dhaya kooxda xun oo dhaya. Ee markaas uu bilaabay inuu u sheego, waxay bilaabay in hadda tan ay fiiriyaan. Markaas uu bilaabay inuu u sheego in aqoonsigan ay haystaan. Sidoo kale wuxuu sheegay dugsigooda inuu jiri doono, laakiin wuxuu sheegay in hadda tan ay sheegay aqoonsigooda kaleeto. Waxaana arkaynaa inuu diiday macalinka, wuxuuna ku yidhi: maya oo dhaya, aqoonsiga makusii kariyo oo dhaya, waxaa usoo dagaaltamoon oo dhaya waalidiintii oo dhaya. Markaas uu sheegay dad badan inay u dhinteen. Waxaana arkaynaa ninka weyn Zain inuu bilaabay inuu dhaho: adiga waxaad doonaysaa oo dhaya inaad dhimanto oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in ardaydiisa uu doonaya inuu dhinto. Markaas uu bilaabay inuu sheegay in hadda tan isku soo dhiibo aqoonsiga, haddii kale dhammaantiin waan idilaya oo dhaya. Markaasana arkaynaa inuu bilaabay inuu halaal macalinka, wuxuuna ku yidhi: aqoonsiga dhiibaya oo dhaya, wax kale waa inaad sheegtaa oo dhaya. Waxaana arkaynaa ninka weyn Zain inuu bilaabay inuu aad u xanaaqo hadalkaas. Wuxuu ku yidhi: marka haddaad diiddo oo dhaya, waan fahmo oo dhaya, waxaad diyaar u tahay oo dhaya inaad la dagaaltamto oo dhaya. Markaas uu sheegay in dagaal uu diyaar u yahay. Macallimiinta siinayaan arkaynaa dhammaan ardayda inay la Waxay bilaabeen hadda ay sameeyaan gaasaan iyagoo doonaya hadda inay xiraan. Dhammaantood waxaan arkayna inay iskala qaybinaya. Halkaasaan arkayna gaasaan bir inay sameynaya, waxayna ilaalinaya buurta ku hareeraysan. Halkaasaan arkayna dhammaan inay ilaalinayaan, laakiin gaasaankan si kasta u adkay ama si kasta u awood badnaay, ninkan siin awoodiisa marka loo bambar dhigo waxba kamaan agtiisa, wax yar ayay ku qaadan kartaa inuu jibo. Ninkan siin wuxuu fiirinayaa xitaa buuraa. Markaas ku bilaabeen uu sheegay in gaasaankan uu celi karin, wuxuuna isticmaalayaa awoodiisa si uu sheegay in haddatan uu jibi doono. Markaasaan arkayna Wongeli inuu arkayo ardaydan uu doonaya in haddatan macallimiintooda garab ay siiyaan. Dhammaantood aad bay u baqayaan, laakiin macallimiinta ayaa u sheegay in haddatan ay shacabka meesha ay ka wadaan. Halkaasaan arkayna inay gaasaan meesha ka tageen, laakiin ninka xuma oo Ziin ah wuxuu bilaabay inuu jibi doono. Markaasaan arkayna Wongeli inuu soo aadayo dhankii dagaalka, laakiin waxaa imaanaya macalinkiisa, wuxuuna u sheegayaa in Wongeli oo soo xarabay siduu doonaya in haddatan saaxa uu sugo. Laakiin Wongeli ayaa bilaabay oo macallin gun banaanka dagaal ayaa ka jira oo dhaya, waa inaa aado oo dhaya. Laakiin macalinka ayaa ku yiri gudaha soo gala oo dhaya. Markuu Wongeli gudaha soo galo, macalinka wuxuu bilaabaya in buuggiisa oo qabsado. Halkaasaan arkayna Wongeli inuu macalinka oo ka shakinayo. Macalinkiisa ayaa bilaabay in haddatan saaxa qabsado, wuxuuna ku yiri Wongeli waa inaa meeshan ka tagdo oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in ardayda uu meesha ka wado. Macalinka ayaa yiri aniga macallimiinta waaweyn waxay isoo direen oo dhaya inaan dadka meeshan ka wado oo dhaya. Markaasuu sheegay inuu la dagaaltami karin, laakiin Wongeli ayaa yiri waxaan doonaya oo dhaya inaa badbaadiyo oo dhaya dugsiyani. Laakiin macalinka ayaa wuxuuna yiri waxaan u malaynaa oo dhaya wiilka xumaa haddaa ka adkaato oo dhaya in qof walbaa ka adkaa karto oo dhaya. Ninkan siin oo dhaya awoodiis aad ay u awood badanta oo dhaya, xitaa haddaa isku dayo dhaa waxaa laga yaabaa inaa ku dhimanto oo dhaya. Markaas uu sheegay in meeshan oo ka tago. Wongeli ayuu sheegay in haddeertan awoodiisa kor u qaado, wuxuuna yiri ilaa haddeertan levelka 7 ma gaarin oo dhaya, maxaa qaldan? Wongeli ninkan wuu ka shakisanyaa. Markaasaan arkaynaa macalinkan oo bilaaban uu sheegay in haddeertan uu doonaya in meeshan ay ka tagaan sida ugu dhaqsiyaa badan. Wuxuu bilaabay inuu sheegay Wongeli macalinku wuu ogyahay hadduu Wongeli haddeertan oo ka qayb gala dagaalkaasi inuu ku guuleysan karo. Markaas ayuu bilaabay inuu ku celiyo, waayo wuxuu doonayaa in dugsiyan la burburiyo, wuxuu rabaa inuu macalin oo ka noqdo. Markaas ayuu doonayaa in haddeertan uu ka helo jago sare, laakiin hadduu Wongeli oo ka qayb galo dagaalkaasi waxaa laga yaabaa dhaya inuu ku guuleysto isagoo og kartida Wongeli. Markaas ayuu bilaabay inuu xaggiisa soo aado. Wuxuu bilaabay in haddeertan uu u subay saax, wuxuuna ku yiri waa ina cataa oo dhaya saaxan oo dhaya. Laakiin Wongeli ayaan arkayna inuu ka shakisan yahay macalinkan. Macalinka ayaa yiri waa meeshan ayay ka tagaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan oo dhaya, waa ina cataa oo dhaya. Wongeli ayaa hadlay, wuxuuna yiri saax ma cabi karo oo dhaya saax oo dhaya. Macalin oo dhaya waa ina aada cataa oo dhaya, way anaga dagaal ayaa jiraan oo dhaya, dad badan aan naga dhaawac oo dhaya, ma cabi kari oo dhaya. Wongeli wuxuu arkayaa galeeska hoostiisa inuu ku xiran yahay xirsi, xirsigaas oo rabo hadda macalinkan awoodiisa hoos u dhiga. Markaas ayuu bilaabay inuu diido. Macalinka ayaa bilaabay inuu isku dayo in hadda uu ku qasbo, wuxuuna yiri macalinka hadalkiisa ma diidaysa oo dhaya, waa ina cataa. Laakiin Wongeli ayaa yiri ma cabi kari oo dhaya saacan oo dhaya, dagaal ayaa jira oo dhaya. Markaas ayuu bilaabay inuu dadiyo, wuxuuna ku yiri aniga waxaan doonaya oo dhaya in dagaalkaas ka qayb galo oo dhaya, macalin sii fatax oo dhaya, dad badan ayaa dhibaataysan oo dhaya. Macalinku markuu arka hadda Wongeli inuu baxayo, markaas ayuu go'aansanaya in hadda oo qabto. Waxaan arkaynaa Wongeli inuu bilaabay inuu la macalinku, wuxuuna ku yiri ani hore ayaan kaa shakiyay oo dhaya. Markaasaan arkayna Wongeli inuu heshiiyay inuu yahay qof xun. Macalinka ayaa bilaabay hadal, wuxuuna yiri haa waa ogaata oo dhaya sirtii oo dhaya, waana ku dili doonaa oo dhaya. Markaasuu isticmaalaya awoodiisa. Sidoo kale Wongeli wuxuu rabay inuu la dagaaltamo, laakiin waxaan arkaynaa xirsi meeshaas yaala in haddatan oo qabanayo Wongeli. Markaasaan arkaynaa macalinkiisa inuu bilaabay inuu qoslo, wuxuuna yiri way kuu dhamaato oo dhaya wiili oo dhaya, waxaad doonaysaa oo dhaya inaad isku daydo oo dhaya inaad diiso oo dhaya macalinka oo dhaya. Wuxuuna sheegay in meesha lagu soo afjari doono. Sidoo kale wuxuu sheegayaa ardaydiisa inay meeshaas ay ku dhiman doonaan. Dhanka waxaana arkaynaa ninkii awoodda badnaa wuxuu isku dayayaa in haddatan uu jebiyo macbadka ahaa, halkaas oo bilaabay uu sheegay in gaasaanka inuu celi karin. Laakiin waxaan arkaynaa in haddatan isku dayaya ardaydiisa in haddatan ay xoojiyaan gaasaanka. Wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa. Markaas ay bilaabeen in haddatan awoodooda ay ku xoojiyaan, waxayna bilaabeen inay celiyaan. Laakiin markaasaan arkaynaa inuu xanaaqaya, wuxuu bilaabaya inuu hal taabso ku daro. Halkaasaan arkaynaa inuu celi karin. Markaasaan arkaynaa inuu jebinayo gaasaanka, wuxuuna ku dhawaa in haddatan oo qabto ardayda Zayn. Markaasaan arkaynaa inay isticmaalaya awoodooda ugu dambeysay. Macalinka Zayn ayaa la hadla ardayda, wuxuuna sheegayaa in meeshan ay ka fogeedaan, wuxuuna dhigaa inta ka celi karo oo dhaya waana celinaya oo dhaya. Markaas uu bilaabay inuu kor soo aado isagoo haddatan soo koraya daraagonkiisa. Wuxuu isku dayaa in haddatan oo qabto, maadaama haddatan uu arkaya in gaasaanka uu jebinayo ninkani. Wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa, laakiin macalin kaleeta ayaa la wuxuuna yiri sayidkay oo dhaya ina meeshan aadid maana oo dhaya, ninkaas waa halis badan oo dhaya, waxaa laga yaabaa oo dhaya dhibaato xun inay kusoo gaarto oo dhaya. Laakiin macalinka yiri waxaa u baahan oo dhaya mar walba oo dhaya inay saakiyaa badbaadiyo oo dhaya. Markaas uu imaanaya meesha, halkaasana arkayna inuu isticmaalayo awoodiisa, wuxuuna isku dayay inuu celiyo gacanta kusoo socoto. Halkaasana arkayna in gaasaanka ay jebinayso. Macalinka Siin wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa dhan isagoo isticmaalaya dragonka. Wuxuu isku dayay in gacanta soo celiyo, laakiin gacanta waxay bilaabaysaa inay diso dragonka. Halkaasana arkayna macalinkan oo dhulka ku dhahay, waayo awoodiisa haddatan waa daciiftay. Markaasana arkayna macalinkan uu go'aansanayo in mar kaleeto oo la dagaaltamo, laakiin ma istaagi karo. Ardaydayna arkayna inay isticmaalay awoodooda, waxayna isku dayay in gaasaanka ay celiyaan, laakiin gaasaanka waxaan arkaynaa marba marka dambeysa inuu sii jawaayo. Dhan kale waxaan arkaynaa Wongeli hadeertaan isku daya inuu iska bixiyo, waxaana arkaynaa inuu iska fuji karin silsilada. Halkaasana arkaynaa inuu macalinka hadla, wuxuuna ku yidhi waa waqtigaa dhima leeda oo dhaya, meeshan ay kuu soo afjaray oo dhaya. Markaasuu bilaabay inuu xaggiisa aado isagoo hadeertaan rabo inuu awoodiisa oo qaato. Markaasana arkaynaa Wongeli inuu isku daya inuu silsilada oo jabiyo, laakiin ma jibi karo. Sidoo kale waxaan arkaynaa gaasaanka la jibinaa ardayda dhammaantood, waxaan arkaynaa inay dhul ku dhacayaan. Qaybtaana intay ku dhamaatay. Haddaa intaa soo gaartay, video like noo saar. Haddii taa marka ugu horeysa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka fur si aan u noqotay daawadaha ugu horreeya markaan soo dhigno qaybta xigto. Intaa kulmi doona video case, waxaan dhahayaa sidaas nabadgelyo, bye bye.